Kasta oo dhimasho kusii socdo, mar walba wuxuu isleeyahay kuwa kansarka qabo dhimanaya oo muxuu ahaa xerraq nafta ka dhehaysa, wuxuu raadinayaa miracle haddii jiri lahayd oo uu in yar sii noolaan lahaa. Hobku sidiisa wuxuu dhintaa marka qofku nafsadda jirku uu ruuxa ka baxo. Ilaahayna wuxuuna leeyahay raxmadayda ha ka quusanin.
Inaad gabadha magaranaysa waxaa lagu sameeye magaranaysa, Yaasino?
Fiiri, hadda gadaal ma rabtaa inaad noo celisid?
May horta markaad
Hadda haddaad si korta haddaa ii sheegto gabadha waxa lagu sameeyey, Maxay ka bedelaysaa aabbaha aan la hadlayo?
walaal Yaasiin, dhegeyso. Walaal Yaasiin, Walaal Yaasiin oo dhegeyso. Eeg, adigu waxaan ka wadaa hadda I hope inaad Khadra soo baxday oo hadashi marka intan dhaho. Yaasiino, the problemka ugu weyn waa communitygeena. Haddii dhegeysta dadka aniga mudanaa khaldanahay, communityga way khaladku, waayo waxaad ka dhigaysiinaa inay gabadhan badbaadadeedii iyo wanaageedii ku xidhan tahay inuu odaygu aqbalo, inuu odaygu approve gareeyo, dhaho, "Okay, I will take her back," se markaa u hesho happiness. Gabadhan she doesn't, mataqaanaa, iyada happinesskeeda waxaa sugaysa, "We will call your father, waan la xidhiidhanaa, we will look for." Iyadana waxay u malaynaysaa solutionka inuu ku jiro aabaheed, taas ayay saaraysaa the solutionka waxa weeye.
Action, action, action. Like me, I took action to save people every day.
Khadro ma joogtaa walaal Khadro? Khadro ma joogtaa?
Fiiri.
Haa, waan joogaa Maxamedow.
Maxamedow, Hadalkii waad iga qaaday.
Walaalo anigu
Walaal,
You can turn the
Hal second.
Yaasino.
comments on. I'm parked now.
Hal second, hal second ii gaadi.
Yaasiin, because waxaan ka wadaa the solutionka Yaasiin.
Hadda solutionka Maxamedow, wax yaraan kuu sheego Khadro.
I think Mohammed, I think Yasin iyo adigu isma fahmaysaan. I think you're talking about something completely different.
Maya. Khadro, wax yar isug. Solutionka, Maxamedow, adiga aad rabtid waa midka adiga aad maskaxdaada ku jiro, adiga aad xalin lahayd.
Turn the comments on. Everyone deserves an opinion.
Gabanta hadda walaal Yasmin, waa la tongareeyey. Come on, there is nothing more is coming.
Um ka dhig bay haddana leedahay.
So maxaa ma la xiri karo?
Ku soco Yaasiin, ku soco, ku soco, ku soco Yaasiin, kabacdi Khadra aan siinay, ku soco.
Update ugu dambeeyey waa sidaas. Yani Comment ma imanaysa, laakiin last comment meeshaasu saarnaanaya. Okay, Maxamed, solutionka aad adiga rabto ma aha solutionka ee iyada rabto.
Not talking. Listen to me very carefully. The only reason I didn't turn, I could talk to you while I'm driving, yeah? The only reason I'm not talking to you while I'm driving is no, listen to me.
Waa lagaa xirayaa, waa lagaa xirayaa.
You're not talking over me, yeah? You're not talking to me. You're not talking at me. You're gonna talk with me, yeah? You're gonna talk with me. Yes.
Yeah, waxaan la hadlayay laakiin hadda Maxamed, Yasmin, adiga ma aha. I already talked to you or talk with you.
No, you didn't.
So Maxamed, I'm talking to Maxamed hadeertaan because solutionka sibuu u arkaa, anigana solutionka si kala
Sheikh, maanta Somali people. Okay, that's it. I'm parked. Let me play something.
Jasmine, Jasmine, hang on a sec. Hang on a second, bye.
Not.
Let him speak. Go ahead, Yasin.
Yasmin, halkan waxaan u taaganahay just inaan ku caawino, especially aniga waxaan taaganahay adiga waxaa rabto in la sameeyo, non qof kale wuxuu raba in la sameeyo. You get it? So marka taas that's what waxaan u leeyahay Maxamed, yani waxa adiga jeclaan lahayd maybe iyada ma jecla. So marka let us inaan samayno weyga ay rabto iyada, dariiqa ay rabto iyada inaan raacno.
I don't even understand what you're saying. I don't even understand what you're saying. I don't understand what you're saying.
Ma
Ma garano.
Maaha la hadal.
Maaha, please la hadlo, wax ku tiraa.
Jasmine, hang on a second, bye, Ma'anta. He's trying to come up with actual solutions. And he's addressing the host. So when he finishes speaking, I'll translate everything he said to you. Okay, bye. Just go ahead. Let's listen to what he's saying. Okay.
Maya, waa u sheeg, u translate, waan dhamaystanay.
Yaasiin, Yaasiin, Maxamed waan ka dhex galay. Yaasmiin, Yaasiin wuxuu ku leeyahay Maxamed wuxuu taagan yahay gaal ha la yidhaahdo gaal isaga gaal yidhahdo wax ma ka bedeshaa isaga?
Maya, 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 maya. Wax Yaasiin, Augustalo, anigu waxaan u arkaa waxaan arrinkan waa new age and problem, new age solution ba u baahan tahay. Idinku waxaad ku jirtiin weli xilligii mataqaanaa, yani old fashion, odaga hala raaligeliyo, halala hadlo xidh xidh. Concentrationka gabadhan gebigeedaba waad ka qaadaysiin oo waxaad dhahaysiinaa iyada fikirkeeda aan ku raacno, because waxay tusaysaa saad wax u fikirtay idinku gabadha halala soo xidhiidho, waalidkeeda hala waalidkeeda rabta hala yani we are approaching the wrong way. Waxaa ku tusaale ahna xalaytoo Abustaala la hadlay, wiig hor aabeed bay la hadashay, more than 10 years bay la hadlaysaa aabeed, 15 years, 20 years almost. Nothing has changed because the same problemkii baad isku xal ku raadinaysiina. Walaa maaha u turjug Khadra aan siin horta inta horta Khadra horta talk first, please. Waa Khadra ma hadlin ba Khadra.
Oh, walaalo, maxaan hadlaa maanta oo dhan? Digesting baan ku jiraa. I was digesting everything, ma garatay? Inantan walaalo waxay doonayso waan ku raacsanay Yaasiin. Walaalo, hadday doonayso solution bay doonaysaa. Hadday doonayso aabaheed in loo garaaco, ha loo garaaco. Waa u garaacdeen. Waxay ka tabcaantay mar walba inay platform tagto, hadalkeeda ku celceliso. I understand frustrationkeeda, waan fahmi karaa. And inkastaanan aqoonin sheekada oo dhan oo ay marba in noo sheegayso. And 50 Shadena waxaan ka maqlay iminka and waxaan ka fahmay, waa isaxi kartaan, inaanay aabaheedba shuqul ku lahayn. Iyadu ilaa yaraanteed 3 jir ayuu ka dhaqaaqay hooyadeed oo furay. Marka kumabay korin aabaheed, maba taqaan sidaan u arko anigu.
Can you translate?
Yes.
She finishes about
Ha, sidan aabaheed ma xidhiidhba lama haysato. Marka waa typical Somali. Wuu hooyadeed buu furay, wuu ka dhaqaaqay, mana doonayo. New family buu bilaabmay. Iyaduna iyadaa normal. Wallahi wallahi meel bay xanuunaysaa because iyaduna waxay doon Yurub bay ku kortay, iyaduna waxay doonaysaa aabaheed xidhiidh inay la yeelato, laakiin isagu wuxuu taagan yahay xidhiidh kulama doonayo. Maxay tahay, waxaana iga muuqatay waxaan oo dhan ka dambeeyey in Africa la geeyo, wadankii Hargeysa la geeyo, la xidho. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey hooyadeed. Laakiin waxaan weli confused baan yara ahay, waayo hooyadeed wax fiican bay u aragtaa, way jeceshahay, laakiin isagu wuxuu yidhi lacagun baan ku siinayay, lacagun baan anigu waan kugu saboorayay, lacag waxa doontida adigaa dee hooyadii ah. Waa typical Somali. Adiga hooyadeeda lacag baan kugu, lacag buu haystaa. From waxaynu ogaanay waa nin siyaasadda ku jira, lacag buu siin jiray. Maxay ahayd toy, dee isagu wuu ka faraxashay. Marka waxaan oo dhanba maba oga isagu in de hadduu doono wuu ogyahay, ma garan karo 50 Shade inuu garan inay waxa soo maray ogyahay, inay hor fadhiista hor is hor fadhiisteen, inay la sheekaysatay. It seems like markay 20 jir ahayd way doonaysa inay la xidhiidh samaysato, laakiin wuu diiday. Marka wallahi waa yaro dhib. Wallahi waa wax maaragtay laga xumaado, laga calool xumaado. Dhinacna Maxamed aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu raacsanahay siduu u fakerayo, waayo waxaan waa wax dad badan iminka unique ma ku ahaa Jasmine, waa wax dad badankooda ku dhacay. Iminka dhalinyarada soo koraysa, maxay haytoy, dhaqanka ay haystaan waa waxa weeyaan dee okay, aabahay meeyey, like this is not unique. Wax badan oo kale way ka dhici karaan sidan oo kale. Marka xagga sheekada overview Maxamed uu ka fikerayaa xagga waa wax kala different baa ku hadlaysaan. Yaasiin wuxuu doonayaa iminka inuu caawiyo, solution inuu la sameeyo dhaqankii iyo waxaasuu doonayaa. Maxamedna almost wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo eg, waxaan waa wax culturekeena inaynu we need to eradicate oo kale weeyaan, inaynu ka hadalno. Waa very serious, waa wax ma aragtay muhiim ah because what
We need and if this has to go, I'm gonna say this for the people watching this, and if this has to go to the government, to the highest of the highest, I need to be part of the litigation because I'm the one fighting for my rights. Okay? I have rights. What are my rights? Can someone tell me my rights?
But you have every right to be maxaan lahaa, involved with your family. But let's hear what Khadra has to.
No, I'm a human trafficking survivor. I never talk loud at my in my place of business. What are my rights? Why are we protecting a man who's abused my mom before I could walk and then abused me and then used my life as a campaign because he's obsessed? Come on. Where are my rights? Who's gonna help me? Who's gonna uplift me? I could go to Somalia right now, but I will never forget how, again, they threw my mom and me in jail. Where are my rights? Everybody's a big shahada, Muslim, this, Allah, this, everything. Yeah, right? Where are my rights if he's my marham? Come on, how many times to say the same thing? What more do you want to dig from me? I could put my whole life on the platter and you're not going to find anything else. Are we just dumbstruck?
No.
Maxaa la oh, sorry.
No, ku soco Yaasiin.
Yasmin, waa sax weeye. You are right. You have right as a daughter. You have right as a human being. You have right as a family member. And yes, you have all right. Aabbaha waxay ahayd in uu ku protect gareeyo, in aad ka heshid jacayl, in aad ka heshid ka warqab, yani he knows where you are at, everything muxuu ahaa any child needs.
Yeah, he never took care of any of us. He likes to boast that my Arawela, you know, my sister is a nurse practitioner here soon.
And I know, hold on. And I
But what did I tell you, Arawelo? Did I tell you? Did he ever pay for her education? Arawelo, come on now.
She told me your mom can do so much, and she took care of her.
He never paid a dime.
I know that.
He never paid a dime.
Historygeena ka sheekeynaya. Anigu xal baan hayaa, anigu hal xal baan hayaa.
Ku soco, Bustale.
Anigu xal baan hayaa, wallahi hal xal baan hayaa, laba xal baan hayaa: inaanu halkaa ka qaylino, aanu qolal ka soo furno subax iyo habeen ma maalin, oo duga sawirkiisa soo saarno, ay halkaa dhiiqaysano, iyo inaan si wanaagsan oo ixtiraam leh qof weyn oo muddo kale u dirno oo nidhaahno odayga lala soo hadlo. Labada xal baan hayaa anigu, ma fahatay? Inaynu dhiiqaysano, inayna dhiiqa gelino, inaan waxba la hadhin, oo halkaa sawiradiisa soo sugno, aynu ka soo furno qolalka oonu dhiiqaysano, iyadana meesha doonaha kala dhaco, iyo in aynu si wanaagsan waddo toosan u gallo, aynu qof weyn isaga sixigo u dirno. Ma fahanteen?
Wax makuu sheegaa marka? In la fadiixeeyo wax dhaamo ma jirto, because dad waaweyn inuusan yacni hadda 2026 gabadhan problemkeeda muu bilowday.
Fifty shalay aan kaa dhex galo. Ani saakan wuu ila soo hadlay, saakan wuu ila soo hadlay, waan wada hadalay. Ninkaasi wuxuu arkaa nin wax ka cabsanaya oo ka cabsanaya in la fadeexadeeyo. Wuxuu igu yiri, codkaygu dadka may maqleen. Adeeg may maqal baan kuri, laakiin iyadu way ku maqashay. Marka nin xagga dadka ka xishoonayo, nin dadka ka baqayo ila ekaa. Saaku igu sii celiyey moogta. Saakan wada hadalay, ma garatay? Saakan waan wada hadalay. Waxaan ku uri waa khalad, waa raan xaq ma lihi inaan dee xil dama kusoo garaaco, waana khalad, laakiin inanta dee iga dul oyday baan u adkaysan waayey, dhiigga ay qaaday baan ku uri, haddaad adigu damqo weyday, ma fahantay?
I don't understand.
Markaa lisan, markaa haddana wuxuu igu yidhi dadku hadalkayga may maqlayo, dadka maad maqashiisay. Markaa may baan ku uri, laakiin intaada way ku maqlaysay. Marka okay buu igu yidhi. Marka anigu labada xal baan hayaa: inaanu soo dhiiqaysano dhammaantiin, aan anigu qolka habeen iyo maalinba soo furo, Maxamed soo furo, sawirka halkaa soo saarno, aanu dhiiqaysano, iyo wallahi iyo inaanu si wado wanaagsan u marno.
This is a human trafficking case. This is a human trafficking case. I am a human trafficking survivor.
Jasmine, Jasmine, hang on a sec.
I want to tell I want to tell everybody what I've been through again.
Please. Isu dee isu walaa, please let me
Jasmine, Abaya let me give me one sec. Just give him one second, Abaya. Just one second.
Iyo inaanu si wanaagsan waddo fiican u marno, aynu isha dee aynu qof weyn u munsuu saarno, Sheekh Dalxa, dad waaweyn u dirno, anoo odayga la soo hadla. Labada xal un baan hay anigu. Waxa halkan ka hadlaya garaac iyo waxaas waxa ma sheegayaan walaal. Wallahi anaa xalay dhiiqa ku galay, anaa xalay qac layga yeersiiyey, saaka layla garna, saaka wuu ila garnaqsaday. Runta labaa gartan wuu igala yeeday, ma garatay? Wuu ila garnaqsaday. Waxaan ku uri waa khalad, waa khalad baan kuri walaal, waa khalad bay ahayd inaan kusoo garaaco, inaan hurdada kaa toosiyo, inaan adigii, ma garanaysaa dee. Haddana markii u dambeysay wuxuu igu yidhi dadku may maqlayin. Runta aan waxba qarin maayo moogta, may kuma maqlayn baan ku uri, laakiin intaada way ku maqlaysi.
Bustaalo, anigu Bustaalo waxaan ku odhan lahaa.
Translate that for her. So, Jasmine, Abustale got a call back from your father this morning, and apparently your father sounded quite embarrassed over the phone. He asked him, "Did anyone else hear the conversation that you and I had?" Right. So from what Abustale and understands, he knows that your father is somebody who is he has a reputation to protect. Apparently, that's what it sounds like to Abu Saleh. He has a reputation to protect, and he sounded quite embarrassed over the phone when he was speaking to Abu Saleh. So Abu Saleh's suggestion, yeah.
May he be embarrassed. May he be embarrassed. What you think, Maha?
But let me just quickly finish.
What you think, Maha?
Let me Absolutely, he should be embarrassed. But Abu Saleh has suggested two options. He said the first one being that we should not care. Every single day from now onwards, we're going to open up a live, making sure to raise awareness to your story. It doesn't matter how much trouble it gets us into. It doesn't matter what happens.
Oh no, because Yasmin was gonna go boom boom in Somalia.
Either that. Hang on a second,
Everything was gonna go boom boom.
I know, Maanto, but give me one second. So let me just tell you exactly what he said. So he said either the first option being every single day from today onwards, we're going to continue to open lives, irrespective of how much backlash we get, irrespective of how much trouble we may get into. We're going to continue to open lives and raise awareness to your situation and your story.
Free speech.
Or the second option being we speak to the elders. So there is a person called, I think, Abu Dahal, whatever his name is. Apparently, he's a sheikh, somebody who's very well respected. Either he's saying we should either go to him and then maybe he can have a word with your father and we can go from there, right?
Yeah, because it's not about me. I need, this is what I need right now. Again, I'm gonna go home to my thoughts and wonder what I did. Hey, but I don't have no one to uplift me. If you're willing to help me, help me, please. Please, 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 please. We need justice for what happened to us.
Absolutely.
Justice for what happened to us.
Waxaa ka dhandhaminaysaan hadalkeeda waxay doonay, waxay la yaabsan tahay maxaa muxuu u jeclaan waay, muxuu ninkanu, waa very very. Anyway, Bustala, anigu waxaan kugu raacsanahay and the second option and muxuu ahaa second option muxuu ahaa to speak
Somaliland's not a country.
Inaan qof weyn qof
to
Somaliland's not a country. Si
walaal inaan ama qof sheekh Dalxa ama sheekh iyada isku xigeen ama dee 50 Shades dad waaweyn oo iyada madarihiin in lagu soo xidho oo isku xidho halkaas la xidhiidhiso. Markaa 50 Shades waxay tiri ninkani in la fadaaxadeyn buu wax ku leeyahay. Ma 50 Shades baa reerkii nagu wada xigtay dhammaanteen, moogtahay. Marka anigu labada waji umaan hayaa uun inaan la wada dhiiqaysto, macaayada dhiiqa gelino, ama ha sii kala fogaadaan ama ha soo kala fogaadaan in
Ay, Abustalo, dhiiqo ma jirte walaal. Eeg Abustalo, mid baan samayn karnaa, ma ogtay? Waxaan horta waa sheeko aad u ballaaran, waa many layers, aad ba u ballaaran tahay. Team baan
It's very simple. Make a GoFundMe. I get a legal team and I sue the lady who ruined my life, who made hundreds of thousands of dollars off of my trauma. Or my dad goes to jail in Denmark. It's very simple.
Wallahi aniga Wallahi saak wallahi aniga saak aniga horta walaal walaal Please walaal Yasmiin, aniga saaka si fiican buu ila garnaqsaday, geed buu intuu igu xidhay iga tegayna.
Somaliland is never going to be a country. I'm behind the work of it.
Runtaa waa fiican, moogtahay, khalad weynna waa sameeyey, moogtahay, laakiin maxaan ka dareemay nin wax la haraya oo dadka ka xishoonaya oo yidhi dadku may maqlay markaan wada hadlaynay, ma fahantay?
I don't understand what you're saying. Of Somali, you go, of English, you go.
He's talking about the situation with your father. He said your father called and he's Yeah.
Ma garateen?
Thank you for telling me he's worried about his image.
Bustale, why are you surprised, walaal? Maxaad
Nobody care. Nobody. You know what I learned growing up? Let me tell you something very carefully. What I learned growing up. People only care when their money and their reputation is affected. And that's when we don't protect perpetrators anymore. Somaliland will never be a country. Trust and believe that.
Horta, Jasmine, let's not go into politics about it.
Trust and believe that.
Jasmine, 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 don't do that about Maanto.
Walaal, horta
I mean, Somaliland will never be a country.
Jasmine, Jasmine, Jasmine.
Maha let her be, let her be. Dhegeysta guys.
Let her be. Waa caadi. It's not not biggie.
Khadra, waxaa dhegeysta guys.
I don't want people to be offended and take it personally.
Anigu I have maha doesn't matter.
You know how Somalis are.
Waxaa dhib ma laha. Waxa we don't Allow that.
Viva Somalia.
Dhegeysta walaal, waxaan qabaa mataqaanaa meeshan dhibaatooyin badan baa jira inaan guddi sameyno oo gabadhan Yasmin u gargaara. Hadda 50 Shares iyo Yaasin iyo Abustaalayo, haddii idinku mataqaanaa aad odaygan aad isku daydiin qaabkaad ula xiriiri lahaydeen familkeeda soo dhamaysiinba, loo balan qaadin Yasmiin berito ama saa dambe la dhaho within one week baan isku soo laabanaynaaba, one week kabacdi ama 2 days kabacdi wax lagu heshiiyo. Tiimka kale aniguna aan soo jeedinaya waxa weeye in loo sameeyo Yasmiinna, yani dhexdeena inaan iska samaysano magaalada degan tahay, haddaan ka raadino laba qof ama saddex qofba oonu biil u qorno oonu ka warhaya social care, maxaa sheegaya, wixii ay u baahato caafimaad iyo waxaana laga waharo ee dadna hesho oo guddi loo sameeyo markaa dhanka caafimaadka, dhanka daryeelka iyo guddiga kale oo ku saabsan dhankii faamilka, xaggaa loo dhaqaaqo gabadha iyadana markaa loo balan qaadina hawsha la gelayo.
Everybody's saying her daddy is a millionaire. Her daddy is a millionaire. Well, then Alagi Gisi, make my life easy. What softness is there? Yasmin dogged her way up, washing stairs to being a locksmith. You think I wanted to be a locksmith?
I think the host is coming up with a solution.
You think I wanted to do this shit?
What's that?
Okay, let's. The host is coming up with a solution. I'm going to translate in a bit. So Mohammed, okay, go ahead.
Anigu solutionkayga waxa weeye mataqaan eeg hadda Yaasiin iyo 50 Shades Abustaale, haddii iyaka loo xil saaro inay odayga maxaa la lahaa faamilkeeda iyo sidii ay u xalin lahaayeen uga balan qaadaan Yasmiin inay hooshaa galaan, dadkan hadda meesha wada joogana iyaku mas-uulkaa qaadaan si ay gabadhaas iyo reerkeeda isku xidhiiriyaan. Haddana aniga iyo dad kalena wixii la shaqaynaya inaanu gabadhan lacag ururino, magaalada degantana laba saddex qof lasoo helo oo ka warhaya oo maalintii marna gelin taga Gelinkana mid u tago oo dhaqaalaheeda iyo cuntadeeda iyo daawooyinka waxay u baahan tahay, caafimaadkay u baahan tahay ka shaqeeya, oon isku nimaano markaana group samaysano, aan howsha saas gabadha aan wixii ula qabanno, aan iskala qaybino, waayo
Read dhaqan celis.
Noo dhaqan celis.
What dhaqan is there? What is Somali dhaqan? Tell me. I know there's camels now.
Maxamed, aan wax yar walaal ma kula yar hadli karaya adiga?
Ku soo walaa, ku soco, ku soco, sunflower.
Can I talk to you?
Maxamed, oo marka hore asxaabtii adigaba dhammaan waan idin salaamayaa. Waxaan rabay inaan Maxamed ku weydiiyo, gabadhu laba waxay soo dhigatay laba arrin oo aad u adag: in mataqaanaaye lacag loo ururiyo ay aabaheed ku dacweyso iyo in waalidkeed mataqaanaaye xidhiidh wanaagsan ay la yeelato. Labadaasina aad bay runtii u adag tahay inaynu sameyno. Marka su-aal baan adiga ku weydiin rabay inaan ku idhaahdo, gabadha ma weydiin kartaa maadaama dimarti kuu tahay? Gabadha caawin kale oo saddexaad oo u baahan tahay, tusaale ahaan dhaqaale, haddii waa tii lahayd gaadhigan dhex deganee mogti, inkastoo aad guri ku dhex jirto, dhaqaale ahaan ma u baahan tahay in laga caawiyo waxyaabo kaloo mataqaanaa? Labadaa ma awoodi karayno, laakiin wax kaloo dhaqaale ahaan oo la isugu dardaro laga caawin karo u baahan tahay ma jiraa? Taasaan rabay walaal inaad weydiiso.
Maha, Translate.
Gabadhan waxaan qabaa anigu waxaan qabaa gabadhan mataqaanaa
Justice for daughter hair girls. Justice for us. Wallahi.
Anaka waa inaan la nimaanaa solution.
Maha, Translate.
We will translate. Anigu waxaan qabaa inaan anaku aanu solution aan buuxnaa.
Okay. I'm sitting down. I'm not in the car. I'm not making car keys. I'm not saving nobody's life. I'm not evicting nobody. Haye.
Fikir kalena waan hayaa anigu, fikir kalaan hayaaba. 50 Shades Lafteeda, 50 Shades lafteeda ayaan sheekada u dhiibaynaa, iyadaan pressureka saaraynaa, iyadaan u daba fadhiisanaynaa, because iyadaa reer ka tirsan dee, ma fahantay?
Maxay?
Iyadaa cid inoo keenaysa, cid la xidhiidho weyn iyadaa keenaysa dee.
Fiiri, hal mar wax yaraan iraahda, dhegeysa.
Send me back.
Walaalayaal, horta 50 Shades waxaa ma malaa ma xambaari karta keliya lagu eedeeyo.
Fiiri.
Walaal, horta Yaasiin, wax baan xal baan meesha soo dhignay, horta xalkan diida.